Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegey xerooyinka barakacayaasha ay ku nool yihiin ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo madaxweynuhu xog waraysi la yeeshay qaar ka mid a dadka kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Macluumaadyo la xiriira socdaalka madaxweynaha iyo kormeerka uu ku tegey xerooyinka barakacayaasha ah ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyada oo falanqeyn la xiriirta socdaalka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Baydhabo iyo kormeerka uu ku sameeyey qaar ka mid a xerooyinka barakacayaasha ah iyo waxa ay ka dhigan tahay mudnaanta dowladda Soomaaliya ay siisay xaaladda abaareed ee baahsan ee ku dhufatay qeybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aan ku falanqeyn doono barnaamijkeena Raadraac qeybaha dhexe. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijkeena Raadraac ee caawa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta shaaciyey in uu baaqday kulankii Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo u baaqday arrimo la xiriira kooram la-aan. Mudanayaasha ayaa loo madlanaa in ay ka doodaan ansixinta hindisa sharciyeedka anshaxa ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xeeroosaadka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii halkaasi uu ka jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ay saameysay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kormeerka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa waxa uu kurgelayay xaaladda ay qoysaskaasi ku nool yihiin, isagoo xog waraysi la yeeshay qaar ka mid a qoysaska ay abaartu saameysay ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaladda ay waajahayaan dadkaasi, waxaana uu la hadlay warbaahinta isaga oo ka sheekeeyey inta ay leeg tahay saameynta xaaladda abaareed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka uu madaxweynuhu booqday xaaladooda.
Maanta waxaan soo booqannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta waxa yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye. Dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen, si gooni ahna uu mas-uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahmiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahaydee nin walbana deegaankiisii iyo noloshiisa uu ku noqon lahaa, ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. Maanta Soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirto. Deegaankaada inaad qaxooti ku noqotona waa wax saxa ma aha. Ilaahay baase keenay, alxamdulilah, haddana Ilaahay baa naga bixinaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu kow uga dhigay priority-giisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. Waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqaynaynaa insha Allahu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya ay aada u daran tahay, islamarkaasina.
Dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in gurmad deg dega lala gaaro. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in abaarta ka sokow ee dadku ay waajahayaan ay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmayaan dadka Soomaaliyeed argagixisada Al-Shabaab oo cunaqabateyn saaray dadka Soomaaliyeed ee abaaraha waajahaya ee ku nool qeybo ka mida gobollada dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay gacan siiyaan dadka Soomaaliyeed ee waajahaya xaaladda abaareed.
Waxaan nimiday halkan, waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii ahayd oo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweyd oo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajiyo ah nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oy meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo u fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi quraan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku rahaa, iskuulna aan aadaynin, dugsi quraankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyaan la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato. Laakiin dadkani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bes maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan, inay soo gaaraan oo aan lagu hubsado inay maxaan ku rahda gaareen haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedow, caalamku waana taageeray, waana na garab istaagay, waana noo hiiliyey, marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen. Laakiin inaan annagana muujinno waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay, laakiin dadaan istaagayn haddaan noqonno nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan, dadkan in lasoo eego haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo doorka dowladda Soomaaliya ee ku waajahan gurmashada dadka ay saameeyeen xaaladda abaareed ee ka jirta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta koowaad siisay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta geyiga Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Larry André iyo sidoo kale madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa gurmadka Qaramada Midoobay ee ku aadan Xaaladda abaareed ee sii baahaysa ee ku dhufatay qeybo ka mid a Soomaaliya, iyada oo dad badan xaaladaasi ay u geeriyoodeen, kuwo kalena ilaa iyo haatan ay la ildaran yihiin oo u baahan in gurmad deg dega la gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay gurmad ay ku wareejisay maamulka Hirshabeelle, kaasi oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee waajahaya xaaladda abaareed ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle, deeqdaasi oo dhowaantan la filayo in la gaarsiiyo deegaanada maamulkaas. Haddaba barnaamijkeena caawa ayaa waxaan ku falanqeyn doonaa socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya iyo qaabka ay tahay in loo waajaho. Waxaa barnaamijkeena nagala qeybgeli doonaa xildhibaan hore Axmed Cali Yakhle iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Jaamac Labaale oo haatan ah la taliye arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka. Ugu horeyn soo dhowaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Aan ku bilowno xildhibaan Axmed Cali Yakhle. Markii aan eegno booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maanta waxa uu tegey xerooyinka ay ku nool yihiin qoysaska kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog waraysi ayuu la yeeshay qaar ka mid a dadka madaxweynaha. Bal waxa ay ka dhigan tahay kormeerka madaxweynuhu uu ku tegay Baydhabo iyo booqashada uu sida gaarka ugu tegay dadka nugul ee ay saameysay abaarta.
Marka hore TV-ga qaranka iyo howlwadeennadiisa dhammaan horta mar hore waa is salaamaya. Arrinta labaad waxay tahay madaxweynaha booqashadiisu waxay tahay booqasho aada iyo aada u muhiima oo aan la malayn karin, sababtoo booqashadaasu waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed ee abaaraha hayaan oo abaartu hayso inuu madaxweynuhu ogaado sidai abaartu hayso iyo dhibtu intii la eg tahay, inuu isagu indhihiisa ku arko. Haddii Ilaahay idmo, madaxweynuhu arrintii markaa meeshaa taallay dhibtii labadiisa indhood buu ku arkay, weliba si aan hore loo samayn madaxda waayadii dambe jirtay si aanay samayn buu isagu sameeyey, oo ah inuu meel walba isagu tago, guri walba tago, caruuraha wareysto, odayaasha wareysto, dumarka wareysto, malcaamadda dadka qur-aanka dhiganaya uu dhex galo. Weliba dhicin madaxweyne caruuraha saas u dhex galay. Marka madaxweynaha aada iyo aad bay waxay uga dhigan tahay inuu dadkii abaartu haysay uu wixii xoga ay hayeen uu ka wareysto, iyaguna madaxweynahoodii uu u tegey oo dhex galay iyagoo abaari hayso, ballanta u qaadana ay fulayso, laabqaboojin bay u tahay. Annaguna madaxweynaha waxaan u aragnaa inuu 100% hambalyo leeyahay, maadaama uu dadkiisii iyo ummaddii wixii dhib jirtay intuu dhex galay uu ogaaday oo aan maanta cid uga warramaysa aana jirin. Marka arrintaas waxay ka dhigan tahay arrin aan la malaysan karin ammaanteeda iyo quruxdeeda iyo shaqadii uu lahaa oo isagu uu intuu toos u dhex galay uu u ogaaday. Marka anigu arrintaas waxay iila eg tahay arrin aan ammaanteeda iyo bogaadinteeda iyo hambalyadeeda inuu madaxweynuhu dadka xogtiisa helo, isteb isteb u helo, qof walba isla taago, madaxdii Koonfur Galbeed isla taago, odayaashii isla taago, haweenka isla taago, caruurta isla taago, xogtoo dhan ururiyo, wax la malaysan karo anigu uma malaynayna. Aad iyo aad baan aniguna u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu xiisay markaan arkay, qalbigayga oo dhan bay soo jiidatay markaan arkay sida madaxweynuhu shaqada u qabtay. Marka dadka Koonfur Galbeed iyo dadka kalena waxay u tahay dhiirigelin, meelaha kalena insha Allah saas oo kale ayuu madaxweynuhu samayn doonaa. Marka anigu arrintaas hambalyaan u arkaa.
Waa tahay. Waxaan markan siinayaa xildhibaan Maxamed Jaamac Labaale oo haatan ah la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxtooyada ee qaranka Soomaaliya. Su-aal taa lamida ayaan ku weydiinayaa.
Booqashada madaxweynaha dhowr arrimood ayay daarnayd oo ku saabsan kulamo kala duwan buu la qaatay madaxda qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale maanta ayaa booqashadiisa waxa uu ku daray inuu kormeer ku tago qaar ka mid a xerooyinka barakacyaasha oo dadkii ay saameysay abaartu ay ku nool yihiin. Bal booqashadaasi iyo sida aad u aragto, bal faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta salaamhayaa sida saaxiibkay sheegay shaqaalaha iyo TV-ga qaranka baan salaan usoo jeedinaynaa, waana ku faraxsannahay sida aada noo soo dhaweyseen. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aada iyo aada buu u wanaagsan yahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo 2 toddobaad gaarin kormeer ku aada maamul goboleedyada ee dalka. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa doorashadiisiina TV-ga markii noogu horreysay, maadaama ay tahay cusub tahay, caleemasaarkiisiina harsan yahay. Horta madaxweynaha hambalyaan leenaha, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay hawsha iyo mas-uuliyadda uu ku saaray ha kuu fududeeyo. Marka intaa kasoo dego, booqashada madaxweynuhu waa mid aan weligeed la arag, madaxweyne aan 2 toddobaad gaarin inuu booqasho ku tago deegaamada maamul goboleedyada. Arrintaas arrin cusub weeye. Arrintaasna waxaa keenay madaxweynuhu mar labaad madaxweynenimada kusoo noqday iyo isagoon weligii dalka ka bixin oo dalka horey uga shaqayn jiray. 5-tii sano oo ka dambeysay madaxweynihii kala joogayna dalka joogay oo wixii dhacayay la socday. Marka wakti kama dhumin oo dalkoo dhan buu ogyahay oo la socdaa oo garanaya. Isaga oo dhowr beri jooga, 10 beri gar inuu kormeer aado, waxay matelaysaa inuu la socdo dalkoo dhan oo aan wakti uga dhumayn inuu dalka iyo dadka iyo dowladda iyo deegaamada barto. Taas horta madaxweynaha waan ku ammaanaynaa, waktiga uu siiyeyna waan ku ammaanaynaa. Madaxweynuhu wuxuu la shiray madaxda Koonfur Galbeed, madaxweyne u horeeyay labada gole ee Koonfur Galbeed. Wuxuu la shiray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo jooga. Wuxuu la shiray ururada bulshada oo dhallinyarada ayuu la shiray. Haddana wuxuu maanta tegay uu la shiray xerada barakacayaasha aan u jeedno. Annaga laftigana waxbaa iska kaana bedelay markaad wax maqlaysay iyo markaad aragga sida madaxweynuhu ugu tegay oo u booqday waa si cusub, iyo si guryaha ugu galay iyo si waa mas-uuliyaddii madaxweynaha saaray. Waa arrin aada iyo aad dadka Soomaaliyeedna ay u jeedaan abaarta iyo dhibta iyo meeshu siday tahay, caalamkuna daawanahayo. Aada iyo aad baan madaxweynaha arrintaas aan maaragtay ugu hambalyeynaynaa uu qabtay. Waa arrin qarannimo oo wanaagsan oo wadaninimad iyo dowlad jacayl iyo deegaan jacayl uu sameeyey oo uu suray dalka. Abaartana waa la iska maqlay iyadoo life oo madaxdii saa u tagtay dalka u sarreysay, way cusubta. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Abaarahana markuu 3 beri 4 beri joogay buu bilaabay in laga hadlo. Ergey uu u sameeyey, uu ku madaxsan yahay madaxweynuhu. Mudnaantii koowaad baa iyaduu siiyey, ergey gaaruu u magacaabay, gobolladii baa lala hadlay, hay-adihii caalamka lala hadlay. Aada iyo aad buu muhiimadda koowaad u siiyey abaaraha, waana arrin muhiim ah oo haddii abaaraheennu haddii dadka xoolaha iyo beeraha iyo miyigu kaco, Soomaaliya waxay waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Haddii beeraha iyo xoololeydu abaar ku dhacdo ay dhammaadaan, dee qarannimadan oo dhan baa khatar gelaysa. Muhiimadda marka aada iyo aad buu meel fiican uga qabtay. Maanta booqashadu ku tegeyna aada iyo aad bay u fiicnayd. Muuqaalkaasna dalka Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba way u jeedaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiyaan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo madaxweynaha cusub xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud inay taageeraan. Dalku dadka waa ka dhexeeya, waa la wada leeyahay. Dowladnimada qof gaar u leh ma jiro ee mas-uuliyadda unbaa lagu kala duwan. Waxaan soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu madaxweynaha taageero, inuu dowladda taageero, in dowladnimada waa wax la wada leeyahay, qof walba uu wax ku leeyahay, qof walba qeybtiisa uu ka qaato oo talada iyo gacanta iyo siinta uu siiyana. Taasna waan soo jeedinaynaa.
Waxaanan aad iyo aad ugu wanaagsanahay madaxweynihii aan bil joogin inuu gobollada qaybo kalena wuu soo mari doonaa oo aana hadda sii sheegayna ka hor dhacayn. Marka waxaa halkaas ka soo bixi doona xiriirkii hakadka galay ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada in uu dib u soo cusboonaado, ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu si toosa u wada shaqeeyaan baa iyadana ka soo bixi doonta. Marka waa safar aada iyo aada u wanaagsan oo wakti kooban oo madaxweynuhu jaaniskiisu waqtigiisu yaryahay uu tegey. Hambalyaan leena.
Waa tahay, waxaan siinayaa Axmed Cali Yakhle. Markii aan eegno dabcan ergey ayuu markii ugu horreysay madaxweynaha jamhuuriyaddu magacaabay. Ergeygaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo uu la yeelanayo safiirada iyo qaar ka mid a danjirayaasha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, isagoo kala hadlaya xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya iyo doorka hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaabkee ayay tahay in la isugu dubarido kaalmada caalamiga ah iyo midda gudaha ee Soomaaliya ee ku waajahan gurmashada dadka Soomaaliyeed ee waajahaya xaaladda abaareed?
Madaxweynuhu ergeyba u magacaabay abaaraha, ergeyguna wuxuu la kulmay dowlado badan iyo ergooyin badan oo caalamka ayuu la kulmay. Dabcan wixii loo xil saaray oo madaxweynuhu xil saaray oo ergeyga ka wada ahaa, ergeyga uu ahaana waa ka wada hadleen. Waxa uu isagu la kulmayay ergeygana wuxuu ahaa inuu dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu hayaan inuu wax u weydiiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay timaado. Kolley ergeyga gaarkana waa ka hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay dadka caalamka ayaa wax weydiinaya, laakiin anigu raasho qaybiye, anigu ma ihine raasho qaybinaya oo dadka u qaybinaya. Marka isagu ergeygu waxa weeyaan inuu caalamka dadka abaaruhu hayaan dadka wax u weydiiyo, dabeedna sidii wax loo qorshayn lahaa iyo qaabkay u qorshaysan tahay madaxweynihii magacaabay iyo ergeygii magacaabay loo magacaabay iyo cidda abaaraha ku shaqa leh baan rajaynaya inay iyadoo arrintaa hoos shaqo ugu leedahay. Laakiin waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu ergey u magacaabo abaaraha si loo soo fududeeyo in dadku ay si degdega wax u helaan. Oo haddii aan si ergey loo magacaabin, waxaa laga yaaba dadka abaarta ku jira inaanay si degdega wax u helin, la yidhaahdo intaasaa dhintay iyo intaasaa dhintay. Marka waxaan rajaynayaa ciddii oo la kulmay oo caalamka ahaydna inay ka aqbaleen wixii uu ka codsaday. Dowladda iyo maamul goboleedadana waxaan rajaynayaa in iyaguna istiraatiijiyad ay ka yeelanayaan qaabkii wax loo siin lahaa dadka. Saasaan rajaynayaa, waana ku faraxsanahay runtii ergeyga la magacaabay iyo madaxweynaha siduu u magacaabay iyo siduu hadda booqashada ugu tegey Koonfur Galbeed iyo siduu ergeyga u magacaabay, intaba madaxweynaha dadaal bay ka tahay, waana ku hambalyeynaya.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Labaale ayaa markan siinayaa. Xildhibaan, markii aan eegno arrimaha gargaarka bini aadanimada iyo sida ay tahay in loo waajaho isku dubaridkooda, bal faahfaahin naga sii.
Run ahaantii waa intii uu Axmed sheegay baan ka qabaa. Horta war helaaba tala helaa Soomaalidu dhahda. Waxaa loo baahan yahay horta marka hore baahida gobol walba intay way abaartu way kala badanta. Hadda abaarta intaan la soconno waxay u badan tahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa meelaha ugu gobollada ugu khatarsan oo ugu culus tahay weeyaan. Marka markii riboorka iyo dadku cadadkiisu intuu leeyahay iyo baahida iyo barakacayaasha iyo waxaas laysu keeno, waxay noqonaysaa marka wixii gargaar oo la helo sidii loo qaybin lahaa iyo meel walba culayskeeda ay leedahay sidii loogu talageli lahay ayay aada iyo aada ugu sahlaysaa in ergey uu sameeyo. Arrintaa madaxweynuhu dhexgalka iyo muuqaalka, aniga hadda qalbigayga xataa waxay iska bedeleen oo dee abaarta waa la iska, laakiin markii life loo arkay hadda muuqaal loo arkay, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed hanti bay leeyihiin, ama gudaha ha joogaan ama dibadda. Waxaan ugu baaqaynaa horta in barakacayaasha iyo abaaraha ay hanti u soo aruuriyaan dibadda iyo gudahaba. Weligoodna Soomaalida ayadaa isku tashan jidhay. Dadka caalamkana waxaan leenahay waa fiican tahay in lala hadlo sida ergeyga ula hadlay iyo dowladdu inay la hadashay iyo madaxweynuhu marba haddii way daawanayaan waxaa dhacaya ujeedaan lifekaas, waxay sahlaysaa Ilaa United Nationka in laga daawado caawa mashruucaas, kuwa kaloo la maqlahayo ee tirakoobkooda la helo kuwa gobollada kalena. Marka waa arrin aad iyo aad meel fiican madaxweynuhu ka qabtay, waana khatar aad iyo aad waktigii doorashadu ay u qarisay oo dalku doorashuu galay, meeshii abaarta la geli lahaa doorashadii waa gashay. Marka khatar bay hadda waxay u ahayd marka in dad badan leedaan ama xoolo wax badan ay soo gaaraan. Marka aad iyo aad bay arrintaas u wanaagsan tahay. Markii war la helo, xog la helo, gobollada meel walba waxay ka jira la helo oo dowladda dhexe isula timaada, ergeygu keeno iyo wasaaradda qaabilsan abaaraha, markaas waxay sahlaysaa in wax qaybinta iyo gurmadkaba jaanis loo helo, loona qorsheeyay sidii wax loo siin lahaa. Saasay sahlaysaa. Waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu suu howlgeliyey, isuu qaybay iyo asaga inuu ugu horumaray tegitaankii meeshii dhibtii ugu weyneyd ay taallay kaamka. Dad arkayso dadkan hadda dhowr wax markii u yardhahay 10,000 oo 5,000 oo qof kama yarin meesha madaxweynuhu hadda kaamka u dhex taagay. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweynehena khayr Allaha siiyo, waa ku hambalyeynaynaa, waana ugu faraxsannahay mas-uuliyaddii koowaad inuu meeshii ugu khatarta badnayd ku dhex tegey oo asagii dhex galay oo dhex fadhiistay, muduladii galay, aqaladii dhex galay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, u wanaagsan, u wanaagsan. Inaan la taageeraanan soo jeedinayna gudaha iyo dibadda oo annaga Soomaalida aanu isku talagalno.
Waa tahay. Marka Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 5 milyan oo qof ay u baahan yihiin cunto iyo gargaar bini aadanimo. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay soo saartay walaaca ay ka qabto in xaaladdu ay kasii dari karto. 7.1 milyan oo dad ah ayay saameyn doontaa xaaladda abaareed marka la gaaro dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi isku duwaha arrimaha bini aadanimada ee Qaramada Midoobay Aadam Cabdulmulla. Ku dhowaad 1.4 milyan oo caruur ah ayaa sanadkan waajahaya nafaqa dari ba'an, halka 330,000 oo ka mid ahna waxa ay u badan tahay in xaaladooda nafaqadari ay kusii darsan doonaan, ayuu raaciyey. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya si looga hortago walaaca Qaramada Midoobay ay muujinayso ee ku aadan xaaladda abaareed ee Soomaaliya? Waxaan siinayaa Xildhibaan Axmed Cali Yakhle oo arrinkaasi bal faahfaahin naga siin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu isagu abaarta ina ka saaro oo Ilaahay roob iyo barwaaqo isagu uu ina siiyo. Saasaynu horta marka hore Ilaahay ka rajaynaynaa. Mar labaadka innaga waxaa laynu ka baahan yahay tabaabulshi waxa la sheegayo saynu uga hortagi karaa. Marka yaa tabaabulshaha iskale? Waxaa tabaabulshaha iskale dowladda Soomaaliya inay iyadu ka taxadarto waxa ka soo socda. Dowladda Soomaaliya markaa hadday halmaanto oo wixii ay ilowdo bay leeyihiin dhibaatada tana iman karta. Waa haddii dowladda Soomaaliyeed wixii waajib ku ah oo ay u xil saarayd ay qaban weydo. Laakiin dowlad madaxweynihii Soomaaliya hadduu markii ugu horreysayba ergey u magacaabay, isla markii ugu horreysana 15 ayaaba isagoo aan dhammaysan uu buushashkii dadka soo barakacay uu galay. Anigu waxaan aaminsanahay wixii taxadar la oran jiray oo ergeygii gaarka ahaana uu caalamkii la shiray oo leeyahay dadka intaa tiradoodu la eg tahay ba abaari haysaa, inta dadka tiradoodu intaas la eg tahayna waxbaa soo gaadhay, intaa dadka tiradoodu la eg tahayna waxba ma soo gaadhin, oo caalamkii sidaa u hordhigayo. Waxaan u malaynaya anigu inaanay ka soo darayn, ay ka soo raynayso. Laakiin iyagu marka ay yidhahdaan waa ka soo daraysaa, waxa weeyaan markaan dowladdii wax tabaabulshaa samayn oo madaxweyne tabaabulsho samayn oo aan ergey loo magacaabin. Laakiin haddii ergey loo magacaabay madaxweynihiina baxay, anigu waxaan u qabaa inaanay arrintaas uga soo darayn. Wixii ergeyga ama dowladda Soomaaliya oo dhan wixii soo gaadhana dadkii ilaa iyaga waa u qoran yihiin inay dadkii gaadhsiin doonto baan rajaynaya. Maamul goboleedada iyo dowladda dhexena waxaan u malaynayaa sida hadda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Iyo maamul goboleedkaas ay xidhiidhka u wada sameeyeen bay kuwa kalena saasoo kaleba xidhiidh u wada sameynayaan. Dabeedna waxaa la sameynayaa qaab dadkii meel kasto ay joogaan ay wax ku gaadhaan, oo raashinku ku gaadho oo mucaawanada ku gaadho. Weliba priority-ga waxaa loo siinayaa sida gobollada ama maamul goboleedadu u kala liitaan, oo dee haddii mid liito waxay tahay in kaas la caawiyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxay ka taxadarayeen waxay ahayd waxaa iska sii ilaaliya, laakiin taxadarka inaynu samaynay baan rajaynaya. Ilaahayna waxaynu ka codsanaynaa, Ilaahay baa qafuuru raxiime, inuu abaarta ina ka jabiyo, innagana ina ku asturo. Innaguna kolley dee wixii itaalkeena waxaa laga yaabaa waa gaadhsiinaynaa dadka waxay leeyihiin.
Su-aashaas waa jeclaan lahay.
Waa tahay, waxaan siinayaa markan marka Maxamed Jaamac Labaale. Maxamed, markaan eegno dabcan Qaramada Midoobay walaacyo kala duwan ayay dirayaan oo ku waajahan in xaaladdu mar mar ka dambeysa isbedeli karto oo ay kasii dari karto, sida warbixinta ay soo saartay ku caddahay. Qorshaha ama ku talagalka dowladda Soomaaliya ee ku waajahan diyaargarowga arrinkaasi muxuu yahay?
Arrintaas diyaargarowga dowladdu wuxuu yahay, sida aan horeyba u sheegnay, in meel walba tirakoob laga sameeyo oo xoog laga helo deegaan walba dhibaatadu intay la eg tahay, abaaruhu intay la egyihiin, barakacayaashu intay la egyihiin, in laga sameeyo xogtaa la helo, dabadeedna la isula yimaado hay-adaha caalamka iyo kuwa dowladeennaba, golaha wasiirada, golayaasha lasoo hordhigo meel walba qiimeynteeda markaas iyo tirakoobkeeda ay dowladdu soo aruuriso, ergeyga gaarka iyo wasaaradda ku shaqale iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha iyo labada golayaashuba ay laga howlgalo tiradaas iyo deegaan walba dhibta taal. Anigu marka abaarta qaab looga hortegi karo baan soo jeedinaya oo dhibaatada asal u ah, qayb ka ah. Waxaa weeye gobollada webiga saaran sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Dadkaas webiga hadduu guro meel ay biyo u raadsadaan male. Dadku markuu biyo waayo xoolihii way oomahayaan, way baktiyahayaan, way sugan, dadkiina tuuladii kusoo aruurahaya waa baahanay. Anigu waxaan soo jeedinayaa magaalooyinka in degmooyinka iyo tuulooyinka waaweyn in ceelal riigaga laga qodo. Haddii magaalooyinka iyo degmooyinka ceelal riigaga laga helo, ceelka riiga 50,000, 60,000 buu jooga. Dowladda lacagta la aruurinahaya iyo kuwa United Nation kale iyo kuwa Soomaalidu leedahay iyo dadka bareebadka Soomaaliyeedba, haddii magaalada degmadaas ceel ka qodan yahay, xooluhu cawskay jabsana, geedaha jabsana, dadkuna ma soo barakacayo, meeshaasuu degahaya, kaam ka dhiganaya, wax ku karsanaya, reerkii iyo beertii iyo xoolihii iyo wixiina wixii hare iyo wixii kale isku celcelinaya. Laakiin dhibaatooyinka jidhaa waxay carradaas ceelal riiga lama isticmaalo, biyo la-aan ba abaarta sahashe oo waa lasoo barakacaya. Marka talada waxaan ku daraya deegaamada lagu badan yahay iyo degmooyinka in ceelal riigaga laga qoro, United Nationka qarash ku bixinayo, tan Soomaalidu aruurinayso, hala waxeeyo magaalooyin, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka iyo dhulka xooluhu ku badan yahay ceelal ha laga qodo. Ceelal haddii xooluhu biyo cabaan ama dadku biyo cabo, waxunbuu cuni, raashinkana meesha loogu geyn. Laakiin markii aan biyo iyo ceel iyo riig midna jirin, way soo guurhayaan, magaalooyinka waaweyn bay aadahay. Marka aniga talada aan ku darsanay waxa weye, annagu reemiyimaan waa naqaan dalka, waa naqaana dhibaatada barakacayaasha iyo xooluhu inay baaba'aan iyo dadku inuu baaba'o, biyo la-aanta u daran. In meel walba lagu daro qorshaha cunto keliya maan, in ceelal riigaga degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka waaweyn laga qoro baan soo jeedinaya. Waxaa yaraanahaya soo barakaca, burburka xoolaha, dhimashada dadka. Waxbay karsanaya, qori qosa cambuulu karsana, xoolihii waa ka warqanay, cawskii meeshuu soo jaraya. Laakiin haddaan biyo jirin, dadkii iyo wixii iyo xoolihii waa isla dhimanaya. Abaarta taasaa qaybta ugu weyn qaadata. Marka dhinaca biyaha in ceelal badan oo riigag badan la qoro, qorshaha lagu daro baan anigu talada ku buuxinaya, waayo aragnimaan u leenaha arrintaas.
Waa tahay, waxaan siinayaa markan Axmed Cali Yakle.
Axmedow, markaan eegno dabcan saameynta abaarta ka dhalatay iyo khasaaraha ay geysatay markii loo fiiriyo, ma la isdhihi karaa waxaa jirin wacyi ama diyaar garow ku waajahnaa in ka hortag la sameeyo, maadaama ka hortaggu uu dawo u yahay waxyaabaha la filan karo?
Markii hore oo waxaa dalka waxaa waalay oo arrinta arbishay waxa weeyaan doorashadii. Marka dalka waxaa isku soo beegmay abaartii iyo doorashadii, haddana waxaa isku soo beegmay madaxdii qaranka oo khilaaf dhexdooda ka jiro. Marka markii arrintaasu dhacdo, waxaa dhacaysa dadkii oo abaari hayso oo dadkaagii ah in meeshiiba uu la halmaamaba oo la yidhaahdo doorasho, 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 doorasho. Intii doorashada la waday oo qabanqaabadeedii la wadayna dadka baa meesha ka baxay. Waxaa dhacay xoolihii oo dhintay, waxaa dhacay haddii la dadka oo baaba'ay. Mushkuladda markaa mushkuladdaas waxay ahayd mushkulad muujinaysa in waktigii dadku u diyaar garoobi lahaa oo dowladdii markaa joogtay ay wax ka qaban lahayd inay ku mashquul tahay haddii Ilaahay idmo doorasho. Dadkana markaa meesha markaa dee tabaabulsha ma jiro. Markaa mar haddii doorasho ma jirto, maba jirto tabaabulsho dadkii loogu ma jirin. Laakiin hadda waxaa jira tabaabulshe madaxweynihii bilaabay, ergey gaara bilaabay, oo hadda tabaabulshaa jira, laakiin intii ka horreysay tabaabulsha ma jirin. Eedda koowaadna waxaan saarayaa doorashadii iyo abaarta oo isku soo beegan.
Waa tahay, waxaan siinayaa Maxamed Jaamac. Markii la fiiriyo, lama sameyn diyaargarowgii loo baahnaa, ma la dhihi karaa arrinkaas?
Haddee waa sida, waa run, lamaba samayn, annagaaba soo joogno soo maaha. Booskii waxaa galay doorasho baa gashay, marka looma samayn baahi arrintii loo dadkii oo dhan wuxuu ku wajahabay wasaaraddii, wasiirkii wasaaradda abaaraha Khadiija Jawhar bay fadhida intaasoo bilood kursigeeda ay u dagaalamaysa. Dalkii oo dhan doorashuu galay, agaasimahiisa doorashuu galay kii. Marka aad iyo aad bay arrintaa doorashada ee waktiga suu u sheegay saaxiibkay, waxaa waktiga isku soo aaday dee hal sano baa doorashadu qaadatay, halkii sane iyo abaartii isku soo aaday. Dhibaatada weyn oo hadda dhacdo aan waxba laga qaban waktigaasaa qaatay. Marka hadda madaxweynaha meel fiican ka qabtay, waxaan u leenahay hadda Soomaalidu meela joogtaba gurmadkii iyo ka qaybqalkii iyo cid walba waxay ka qaban kardha hala sameeyo. Arrintaa biyuhu aan hadaaya tataabana waa ku celcelinaya in riigag badan la qodo. Gobollada dhexe waa yaqaaniin riigag, waa meel weligeed oo mana ay riigag bay leeyihiin, matal Galgaduud iyo Hirshabelle, Puntland iyo Somaliland iyo meel walba, qof walba 50kii kilomitirba laba riig baa ka qodan. Marka goboladan waxaa abaa ugu darana abaaraha in lagu daro ceelal riigad oo badan oo lacagaha adduunka keenaya iyo kuwa Soomaalida. Gurmadka raashinka waxba ma noqon meesha xoolaha iyo deegaanka iyo dadka ceelasha ha loo badiyo. Abaartu sidaas qayb weyn bay ka qaadanaysaa in ceelal badan la qoro. Semberina markii ceel meel laga qodo, dadkaas waa degaya oo kusoo aruuraya. 50kii kilomitirba ama 60kii ama 7 haddii hal ceel laga qodo waa degaya dadka meeshoodaana raashinka loogu geynaya. Marka saasaan kusoo waqtigaasna saasuu ku dhumay. Meel fiican baase madaxweynuhu ka qabtay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna uguna ammaanaynaa. Waxaana leenahay hala taageero hoggaanka wanaagsan ee madaxweynuhu meesha uu ka bilaabay, in dhinaca layska taago weeye hadda kadib, maadaama waqtina dhaafay, si aan dadka iyo dunyadaba u badbaadin.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ee gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, qof walba waxaan siinayaa hal daqiiqo oo ku saabsan fariinta ugu dambeysa ee uu jeedinayo. Waxaan siinayaa Axmed Cali Yakhle, bal fariintaada ugu dambeysa ee ku waajahan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda.
Anigu fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay socdaalka madaxweynuhu dawo badan buu leeyahay oo ah xaalka hadda jira ogaanshaheeda, abaarta ka warhaynteeda, dadka Soomaaliyeed oo uu dhex maraa. Waa oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ah, oday Soomaaliyeed ah.
Waxay u noqonaysaa dib u heshiisiin bay u noqonaysaa. Waxaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba kula talinayaa, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay dadka Soomaaliyeed yeeshaan dib u heshiisiin laba nooc ah. Labada nooc mid waxay tahay waa daqiiqadayda, mid waxay tahay waa dib u heshiisiin siyaasadeed oo maamulada iyo waxa kan iyo dada kan in laysu keeno oo la mideeyo dowladda iskale. Dib u heshiisiinna culimada iyo isimadaale waa dadka qayb Soomaalida ah, qof qof iyo qabiil qabiil iyo reer reer iyo wax yaroo la kala qaadqaado iyo wax ka dhaxaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iman doonta labadaba waxaan kula talinaya. Madaxweynahana waxaan si gaara ugula talinayaa dib u heshiisiinta maamulada iyo dhexgalkooda iyo midayntooda samay adiga iyo dowladdaada dhalan doonta. Waxaan kaloo kula talinayaa dib u heshiisiinta ay isimada iyo culimadu ay xukumaanna istaraatiijiyad caadiya marka wasiir ra'iisul wasaare yimaado ama madaxweyne yimaado ha lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo culimada iyo isimadu dib u heshiisiin hoose oo dadka la dhex marayo ha sameeyo. Intaasaa kula tali.
Waa tahay, waxaan siinayaa ugu dambeyn Maxamed Jaamac, bal fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan barnaamijka.
Ugu dambe barnaamijka fariinta u dambaysa waxaan leeyahay hala taageero madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda soo socota, in la taageero oo gacmaha la qabto gudaha iyo dibaddaba. Waa dowladnimada iyo qarannimada cid gaar u leh ma leh, waa la isla wada leeyahay. In la iska iloobo wax kasta oo soo jiray iyo wax kastaoo xana iyo wax kasta oo kala tabashaana in la iska iloobo oo loo istaago qarandhiska oo qarannimada la taageero, iyo in abaaraha hadda taagan dadka sidii loo badbaadin lahaa qof walba qaybtiisa iyo taageeradiisa sanduuq la furo, qof walba $1 hadduu heli karo 100 wuxuu heli karo ku shubo, oo dadka abaarta iyo sidii loo wada istaago oo barnaamijkaasna la taageerana waan leenahay. Qarannimada in la taageerana waan soo jeedinaynaa iyo dowladnimada oo qof walba meeshiisa kusoo gaaraysa. Qarannimadu markay dhisanto, dowladnimadu dhisanto, qof walba gurigiisay ugu imaanaysaa iyo deegaankiisa iyo goobtiisa. Laakiin haddii wax walba maalin walba ay bahashu ay sii hagaagi weydo, dhibaatada gurigay kuugu imaanaysa. Hadday wax dhismaanna wanaagga iyo horumarku gurigaagu kuugu imaanaya. Marka waxaan leenahay qarannimadan aan taageersan, dadka Soomaaliyeed ha midooba, maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda aad iyo aad dadka ha u dhexgaleen oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ha isku xireen oo dadka ay matalayaan oo madaxweyneyaasha ka yihiin. Safarada faraha badan oon iska yaacahayaan ha joojiyeen, maba joogahayaan gobolada, maamul goboleedyada hana joogeen, dadkana ha u shaqeeyeen, ilaahayna ha ka baqeen. Waa mahadsantihin.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Labaale oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina haatan ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Cali Yakhle oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marna ka mid ahaa wasiir dowlayaasha xukuumadihii dalka soo maray. Waan u mahad celinayaa sida ay iiga qayb galeen barnaamijka iyo falanqeynta ku waajahan socdaalka madaxweynaha ee magaalada Baydhabo iyo aragtidooda guud ee ku waajahan xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada dalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin mudanayaal.
Aad aad iyo aad baa umahadsanta, ku salaamay.
Adigana sidoo kale baan sidoo kale baan adigana kugu mahadnaqaynaa iyo TV-ga qaranka.
Aad baa umahadsanta Cabdulqaadir, TV-ga qaranka.
Sidaas si lamida baanu aad baan idin hambalyeelina idin soo
Waa mahadsanti, waa mahadsanti, mahadsan.
Aad u mahadsantihiin.
dhaweyn.